Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inuu tegi doono SSC Khaatumo iyo ujeedada uu daaran yahay socdaalkiisa. Wasiirka cusub ee difaaca Soomaaliya oo wacad ku maray inuu si adag u wajihi doono Al-Shabaab. Oga dheeraada oo kasoo baxaya hoobiyaal lagu garaacay xarunta Xalane ee aagga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Deni oo Boosaaso kula shiray saraakiil Maraykan ah xilli Puntland ay wado dagaal ka dhana ISIS, iyo ciidanka Kenya iyo xubno Al-Shabaab ah oo dagaal uu ku dhex maray waqooyi bari Kenya.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu tegi doono maamulka SSC Khaatumo deegaanadiisa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay inuu tegi doono deegaanada maamulka SSC Khaatumo ayaa tilmaamay in socdaalkiisu uusan waxba u dhibi doonin, sidoo hadalka u dhigay, maamul Soomaaliyeed, balse uu ahaan doono mid faa'iido badan leh. Isaga oo khudbad ka jeedinaya goob xubno badan oo golihiisa kamid a iskugu yimaadeen maanta, Xamse ayaa sheegay in isaga iyo wafdi uu horkacayo ay booqasho ku tegi doonaan magaalada Laasacaanood, halkaasi oo uu wada hadallo dhinacyo badan ah oo kula qaadan doono madaxda maamulka SSC Khaatumo.
Booqashada aan ku tegi doono magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Ma uusan sheegin Xamse xilliga socdaalkiisa uu ku tegi doono ee magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, inkastoo uu sheegay inuu ka shaqeynayo xafiiskiisa iyo sidoo kale xubnaha SSC Khaatumo, halkaasi oo dhowr sano uu ka talinayo maamul curdinka ah ee SSC Khaatumo. Horey warbaahinta gudaha ee SSC Khaatumo oo aragtida u weydiisay shacabka sida ay u arkaan socdaalka ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan, waxaana ay u soo jeediyeen in uu eego baahiyaha ka jira deegaanka iyo gobolka. Taniyo sidii SSC Khaatumo loo aqoonsaday maamulka kumeel gaarka ah, waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ee booqanaya deegaanadaas. Wasiirka cusub ee wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya ayaa wacad ku maray inuu si adag u wajihi doono kooxda Al-Shabaab. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo maantay si rasmi ah xilka wasaaradda loogu wareejiyey, ayaa wacad ku maray in uu si laba jibaari doono dagaalka dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab. Jibriil oo ballan qaaday inuu si dhow ula shaqayn doono taliska ciidanka xoogga ayaa sheegay in cid kasta oo ka caawisa la dagaalanka Al-Shabaab uu xiriir dhow uu la yeelan doono. Waxaa kale uu sheegay wasiirku in dagaalka har iyo habeen aysan ka nasan doonin ilaa kooxda tuulada ugu dambeysa laga saarayo, hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeedna ay nabad ku hoyan doonaan, siduu hadalka u dhigay.
Ma nasan doono ilaa tuulada ugu dambaysa aan cadowga ka saarna, haddii Ilaah yidhaahdo, oo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee ay ku seexdaan nabad iyo xasilooni. Waxaan dardargelin doonaa howlgallada cusub, waxaa la xoojin doonaa iskaashiga amni ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga ahba.
Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi xilka ugu wareejiyey wasiir Jibriil, isaga oo wasiirka xafiiska banaynaya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu gacanta uu ka saaray malafyada xogta ee wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Xil wareejintan ayaa timid kadib markii 17-kii bishii ee hore ee Maarso ee xilka laga wareejiyey wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyada oo xilkaasi loo magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya hoobayaal maantay lagu garaacay xerada Xalane ee aagga garoonka Muqdisho. Tiro hoobayaal ah oo maantay lagu garaacay xerada Xalane ee xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo baxaya macluumaad dheeraad ah, kaasi oo midkiis lagu eedeeyey in kooxda Al-Shabaab ay ka dambeysay hoobiyaashaas ee lagu tuuray. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, tiro hoobiyaal ah ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay ku garaacday xerada Xalane waa berigii hore ee Saaka. Ma jirto wax khasaare naf amaba hantiyeed ah oo ka dhashay weerarkaasi, sida lagu sheegay bayaan howlgalka Midowga Afrika uu ka soo saaray dhacdadan. Sidoo kale howlgalka ayaa hoosta ka xariiqay in weerarada noocaani ah aanay waxba u dhibi doonin, sida hadalka ay u dhigeen, howlgalladooda lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. AUSSOM waxa ay ku celinaysaa in weerarada noocaani oo kale ah aysan waxba u dhimi doonin go'aankooda adag ee ay ku taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah ee argagixisada iyo ee dadaalka lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida waarta ee ka hirgasha dalka, ayaa lagu yidhi warka AUSSOM ka soo baxay. Weerarkan hoobiyaasha ah oo maalinkii labaad ee lagu garaacayo Muqdisho ayaa aan wax war ah dowladda federaalka Soomaaliya ka soo saarnin, kuwa oo dhaliyey khasaare ee kala duwan. Si kale markii loo dhigo, waa weerarkii labaad oo hoobiyaal ah oo muddo 20 cisho gudahooda xerada Xalane lagu garaaco, kadib markii bishii hore ee Maarso 19-keedii ee tira hoobiyaal ah lagu garaacay ee xaruntan sida weyn loo ilaaliyo amnigeeda ee ku taala xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir la yeeshay saraakiil Maraykan ah xilli maamulkiisu uu wado dagaal ka dhana kooxda Daacish. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaabilay taliyaha howlgalka gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Africa, Cornel Eri Norris, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku tegay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay amniga guud, gaar ahaan howlgallada loogu magac daray ciribtirka argagixisada ee Puntland, waxaana Deni uu dowladda Maraykanka kaga mahad celiyey taageerada ee xagga cirka ah ee ay siiyeen ee howlgalka ka dhanka ah Daacish ee lagula beegsaday ee buuraleyda Calmiskaad. Bayaan Puntland lagu sheegay laga soo saaray Puntland ee kulankan ayaa lagu sheegay in maamulka Puntland uu Maraykanka ku bogaadiyey ee howlgalka ciribtirka argagixisada iyo gulaha waaweyn ee ay gaareen ee maamulkooda, iyada oo kulankan looga hadlay sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac. Puntland ayaa tan iyo bishii December ee sanadkii hore buuraha Calmiskaad waxa ay kula dagaalamaysaa kooxda Daacish, iyada oo badi dagaalka, sida maamulka uu sheegay, kooxda laga adkaaday, sida hadalka ay u dhigeen, sidoo kalena lasoo gabagabayn doono goordhow ee wejiga ugu dambeeya ee howlgalka dagaalka ka dhanka kooxda Daacish. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ciidamadeeda iyo xubno la sheegay in Al-Shabaab yihiin ayaa dagaal wuxuu ku dhex maray gobolka Waqooyi Bari. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, gaar ahaan kuwa difaaca iyo booliiska, ayaa howlgal ballaaran ka wada deegaanka Bazuba ee kaymaha Boni, kadib markii ee dagaalyahano Al-Shabaab ah ay weerar ay ku qaadeen fariisin ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka ay ku lahaayeen ee degmada Lamu amaba ee Lamu, waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Weerarkan ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in ugu yaraan 12 dagaalyahan oo Al-Shabaab ah ay weerarka ku ekeeyeen xarunta, balse ciidamada ammaanku ay si degdeg ay uga jawaabeen, iyaga oo fashiliyey, sida hadalka loo dhigay, weerarkaasi, islamarkaasina bilaabay raadraac iyo howlgallo lagu baacsanayo kooxihii weerarkaasi soo qaaday. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Lamu oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Wesley Coach ayaa shacabka ugu baaqay in nabad ilaalinta lasii shaqeeyo, lagala shaqeeyo ciidamada ammaanka ee Kenya, sida lagu sheegay warbixino kala duwan oo ay daabacday warbaahinta gudaha dalka Kenya. Waxaa la sheegay in xaaladda hadda ay tahay mid degan, balse ay weli ay socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo amniga deegaanada ee dagaalku uu ka dhacay, halkaasina la sheegay in ciidamada dalkaasi Kenya ay wadaan Howlgal aada u ballaaran. Intaasna waxaa ku dhan wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee HBN. Waxaa inaga xasuusina inaad mar walba wararkeena kala socon kartid bogaggeena kala duwan ee baraha bulshada: Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.